Roobab mahiigaana ayaa habeenadii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareereysan, waxaana roobabkan eebe ay saameyn ku yeesheen qoysas barakacyaal ah oo degan baliga Baladacole, waxaana maanta la gaarsiiyey deeq raashina oo dad samafala ay ugu deeqeen. Waxaa halkan ka hadlay Axmed Maxamed Xaaji Ilaaye, waxaana uu baaq u diray guudaha dadka islaamka meel kastoo joogan ay soo caawiyaan dadkan barakacyaasha halkan degan, islamarkaana bishii barakeysan Ramadaan.
Aad aragtaan waa dad qaxootiya oo xoolihii ka dhammaadeen, waa dadkii loo hoyan jiray ee xoolaha iyo geela iyo arigaba lahaan jiray. Hadda waa barakacayaal, intooda badan xoolihii way ka baxeen, dee dhulkan uunbay miciin soo bideen. Sidaa darteed dadka ummadda Soomaaliyeed ama ummadda islaamka waxaa laga doonayaa in magaranaysa aynu isu naxariisanno. Ilaahay bayna yidhi: "Arxamuu fi lard yarxamakum fi samaa." Halka kan maanta waxaa soo gaadhsiiyey deeq, waxaa soo gaarsiiyey waxoogaaya dad ehlu khayra, deeq isugu jirta timir iyo bariis iyo daqiiq iyo sonkor, intaa isugu jirta. Dad ehlu khayra oo qurba jooga ayaa soo gaadhsiiyey deeqdan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkaas soo gaadhsiiyey in Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daro, in Ilaahay caruurta iyo cuudka u barakeeyo, Ilaahay janno fardowso geeyo. Waalidiintood bay ugu talagaleen iyo khayr inay ku helaan bishaa Ramadaan oo dadka wixii awoodooda oo yar ay u soo direen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa oo ay ugu horeyso dowladda federaalkii, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in wax khayr le Ilaahay idinku soo dhiibo wakhtigaa Ramadaanta oo afurka. Ilaahay wuxuu yidhi: beer gubanaya oo gaajoonaya qofka qaboojiye ee wax siiya ama dawo ama cunto, Ilaahay jannada ayuu ku qaboojiya oo ugu deeqaa. Soomaaliya ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayin caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya ladan inay ku cimri qaataan. Dadkan Ilaahay wuxuma waayin, qof walba Ilaahay qasnadiisa waa buuxaan, laakiin in laysu naxariisto oo ka waxaystaa ka fuqarada uu naxariisto. Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qof walba xaqiisa siiyo, waqooyi iyo koonfur iyo NFD iyo Soomaali meel ka joogtaba iyo Jabuuti, in laysku xidhnaado oo walaalo iyo la noqdo. Iskaashi waa wax lagu helaa, far quri fool ma dhaqdo. Khaasatan goboladan SSC dowladda Soomaalidu way ka indhaqarsataa, tacliin uma keento, biyo uma keento, dawo uma keento, waxa ay u keentaa ma jirto.
Wax loo soo dhiibay weeye, dad idinka ka mida baa soo dhiibay. Waxaanu u diray dadka duco. Ducadaas waxay tahay 14-kiiyo 100-ka qof walba meeshuu ku cinaya Ilaahay ka saaro. Isaga kii soo gooyey midig iyo bidix bayna Ilaahay ka salaamo, aakhiriyo adduun bayna Ilaahay uga laangooyo, meeshuu uu ka ciilan yahay bayna Ilaahay ka saaro, cadowgiisana Ilaahay caamiyeyn dhala ka dhigo, cimrigiisana Ilaahay waasax ka yeelo. Maxaa noo raaca? Maxaad laadiin baad tirahdeen. Waxaanu laanahay raxmad baana heshay, 10 bilood baanu joognay dhulka, aroor baanu ahayn, dadaal wax nalagu siiya mayo, waxba gacanta kumaanan haysan. Bacaanu doonaynaa, shiraqayaanu u baahannahay, maacuun wax lagu cunaanu u baahannahay, wixii dad u baahan yahayba waa u baahannahay.
Waxaanu leenahay akhriya adduun baa Allah idin sakhiro, akhriya adduun baa Allah idin wanaajiyo, risiqa Allah idin kordhiyo, caafimaadkiina Allah raajiyo, idinkiyo waalidkiinba cadaabta Allah ka xoreeyo. Marka hore kuwa ducada ugu miisaanka badan baanu ugu ducaynaynaa, iyagiyo waalidkood ba in Ilaahay u naxariisto, intay joogaan iftiinkana in Ilaahay faqriga ka ilaaliyo, hadday aakhira tagaana cadaabta in Alla ka ilaaliyo. Kuwa walaalada yaa ee kuwa la mida ee hantida haysta ee halkaa joogana waxaanu ugu baaqaynaa, walaalayaalow, dadkiinna waka halkaa tuban ee aad dhalada ka arkaysaan, dadkiinna inaad soo caawisaan oo calaa karaan qof waliba wuxuu awoodo. Mid tijaara baad leedihin oo mid dhexdhexaada baad leedihin, inaad dadkiinna isu xilqaantaan. Hadalkaa in badan baanu idinku celcelinay.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.